Xubno sare oo ka tirsan Golaha Hoggaaminta Beelaha Habargidir iyo Imaamka Guud ee Beelweynta Habargidir ayaa kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen waxa ay kaga hadleen fal la sheegay in ciidanka madaxtooyada Soomaaliya ay ku dejiyeen boorka xayeysiinta musharaxnimo ee hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo laga taagay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Xubnaha kulanka yeeshay ayaa uga digay madaxda dowladda federaalka in falcelin arrintan ay ka dhalato. Guddoomiyaha guddiga dhaqanka Abuukar Sheekh Cusmaan Ganey iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka golaha Cabdulaahi Wehliye ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay.
Dhinaca dowladdana waxaad moodaa tallaabooyin hore u dhici jiray inay hadda soo muuqmuuqanayaan. Madaxweynaha iyo ra wasaaraha sidaas ayaan u sheegaynaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ahay kuwii shalay markii ra wasaaraha lagaa qasbayey qoraxda taagnaa. Musawirkaaga waa ku dheganaay berigii aad musharaxayd, cid jeexi karta iyo cid taabanaysa midna ma aysan jirin. Waxaa la jisaar lama noqdo. Waxaa la rabaa in aad adigu sidii shalay lagu xaqdhowray aad maantana musharaxiinta u xaqdhowrtid. Cabdiraxmaan kaliya ma ahan, dhammaan musharaxiinta madaxweynayaasha waa in la xaqdhowro, waa in dowladdu xaqdhowrtaa.
Waxaa la gaaray wakhtigii ay soo dhowaatay dowladdii Soomaaliya, wakhtigii doorasho la geli lahaa ayaa soo dhowaaday. Wuxuu muutay musharaxnimadiisa ayuu muujinayey tabeelle laga muday isbahaysiga masaajidka isbahaysiga hortiisa, halkaasuu ku soo bandhigayey musharaxnimadiisa. Ayaa si ula kaca waxa u jejebshay ilaalada madaxtooyada, ciidan ka mid ah ayaa jejebshay sawirkiisoo meel shuran. Dowladda federaalka inay diidaan in amar lagu bixiyo in la jejebiyo, maxaa kalifaya? Waa nasiib darro aan leenahay, waa cambaaraynaynaa falkaas, waa fal ku xun soomaalinimada iyo qarannimada. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qori kuma imaan, xoogna kuma imaan, doorashuu ku yimid, waa la doortay, isbeddel ayuu ku yimid dalka laga oogay. Waxaa doortay xildhibaanadii dalka markaas ka jiray, waxaanu ku soo baxay iyadoo la leeyahay isbeddel ha socdo, isbeddel ha jiro.
Imaamka guud ee beesha Habargidir Imaam Cabdulaahi Khaliif Roble ayaa isaguna hadal ka jeediyey madasha kulankan oo ka dhacay.
Waxaan halkan shirka maanta u qabannay dhibaatada isdabajoogga ah oo ka imaanaysa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uga imaanaysa mudane musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Isdabajoogga ah ayaa beeshu ka xun tahay, mar walba waa soo noqonaysaa. Waa dowladdii ugu horreyday Soomaaliya, dowlado badanaa qore isu dhiibay, tabeelayaal badan lasoo masawiray, madax isku wareejin badanaa jirtay. Waa dowladdii u horreydoo tabeelo jeexjeexda weeye. Xasan Sheekh ma dhicin, ninka la yidhaahdo ma dhicin, madaxweynihii ka horreeyey ma dhicin. Marka waxaa weeye waa dowladdii u horreyday oo masawir madaxweyne oo musharax ah oo kaambeyn ku jira jeexjeexday. Wartaas waxba idiin noqon mayso.
Ugu dambeyntii waxaa la soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan waxyaabihii kulankii maanta looga hadlay, waxaana warbaahinta u akhriyey Maxamed Axmed Maxamed Saraar oo xubin ka ah guddiga siyaasadda golaha hoggaaminta Habargidir.
Innagoo ah golaha hoggaaminta Habargidir, waxaan cambaaraynaynaa falkii ay ciidamada madaxtooyada Soomaaliya ku burburiyeen tabeelihii musharax madaxweyne ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Mudane Abukaate Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo qayb ka ahaa ololihiisa doorashada. Falkan xadgudubka ah ma aha kii ugu horreeyey ee ay madaxtooyada Soomaaliya kula kacdo hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ka mid ah siyaasiyiinta ku abtirsada beesha Habargidir. Golaha hoggaaminta Habargidir waxay xasuusan yihiin weerarkii gaboodfalka ahaa ee ay dowladda madaxweyne Farmaajo 17-kii Diseembar 2017-kii ku qaaday hoyga hogaamiyaha xisbiga Wadajir, xanibaadihii loo geystay safarada iyo shirarkiisa iyo baacsiga joogtada ah ee sida gaarka ah loogu hayo musharax madaxweyne Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweyne Farmaajo inuusan tijaabin Xadka dulqaad ee beesha Habargidir.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.